Taasoo kale oo ciyaarayo dadka waxay ula muuqataa ilmo inuu ciyaarayo, laakiin anaga macno kale inoo leedahay, macno fog oo sheegaysa da'da ilmaha maskaxiyan iyo jasadiyan inay isla socoto. Tusaale ahaan, ilmo 2 jira oon isku xidhi karin lix midh oo ka mid ah kuwan, lix midh oo kuwan ka mid ah, kow, laba, saddex, afar, shan, lix midh oo ka mid ah aan isku xidhi karin, waxaan u dareynaa inaanu xaaladiisa sii daraasayno.
Tani waxay ahayd munaasabad xadhigga lagaga jarayay xarunta daaweynta carruurta ee Dream Clinic Laboratory and Pharmacy oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xagga sare ee masallaha. Munaasabadda tani waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira dhakhaatiir, culimaa'udiin, marti sharaf iyo mudan kale. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeedisay Doctorayso Xayaad Xuseen Xasan oo si qoto dheer u sharaxday sababta keentay in la aasaaso xaruntani u gaarkaa carruurta.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey cliniga Dream Clinic inaynu halkan ka aasaasno. Sababta loo aasaasay Dream Clinic waa baahi jirta oo xaafadda ka jirta. Baahidaas oon anigu dareemay, u dareemay qof kasta oo xaafadda degan, ama masallaha xagga bari xiga ama masallaha xagga galbeed xiga ha noqotee. Waxa weeyaan, waxaynu ogsoonnahay inaanay jirin haba yaraatee goob caafimaad oo emergency deg dega u fidin karta qof halkan degan. Waxa ay ku qasban yahay qofkaas inuu socdo masaafad dheer oo weliba soo dhex geli karto jaamka, iyo waynu ognahay xaaladda traffic jaamka ee magaalada ku jirto. Iyadoo taasi jirto, waxaa ka sii daran oo ka sii xag jira haddii ilmo yar oo xaaladiisu tahay emergency, oo masalan ilmo gariir leh, ilmo ku jira xaalad shoog ah, ilmo xumad aan degayn hayso, masaafad intee leeg ayaa lala sii socon karaa? Se muddo intee leeg ayuu isagu isa sii haysan karaa, uu xamili karaya? Qofka weyn wuxuunbaa lagu gaadhi, balse ilmaha yaree mujada ah, ilmaha yaree aadka u yar, ilmaha xanuunku riiqay, midna masii lama gaadhsiin karo masaafadda. Marka baahidaa jirta ayaanu u aasaasnay Dream Clinic. Markii hore waxaan ugu talagalnay inuu pediatric keliya eego. Annagoo pediatric clinic u furnay ayaa haddana baahidii noqotay in mararka qaar dad waaweyn oo lagu soo daro cudurrada guud oo dad waaweyn oo xaalad emergency ku jira noo yimaadaan. Maanta ugu dambeysay oo iyadoo xafladdu socoto qof xumadii hayso emergency naloo keenay. Dee annaga waxaan nahay mar walba dad bani aadanimo u shaqaynaya, maanaan odhan xaflad baanu ku mashquulsannay, waan u shaqaynay bukaankaas, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa. Marka horta sababta loo aasaasay waa intaasun cliniga. Taa haddaan ka soo gudbo, anigoon hadalka dheeraynahayn, anigu Dr. Xayaat Xuseen Xasan waxaan ahay dhakhtar ku soo takhasustay carruurta, cudurrada carruurta iyo caafimaadka guud ee carruurta, kana soo qaadatay takhasuskaas waddanka Suudaan. Waddanka Suudaan saynu ognahay hawlyari maaha in takhasus lagala yimaado. Waxaa kale oo ka sii adag inaad caafimaad carruurta ka soo baratid. Anigu markaan bilaabay horta waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadiyaan, ugu faraxsanahay inaan ahay qofkii Soomaaliga ee ugu horreeyey ee pediatry ama carruurta ka soo qaatay dalka Suudaan. Kulli markaan gelayay waxay igu yidhaahdaan, horta anu markaan isu sheegeen ku idhahdo anigu Soomaaliyeed way yaabi jireen. Waa ta koowaade. Waa ta labaade, aad buu adag yahay, kama dabaalan kartid, way hore umay suuro gelin. Waxaan ku idhi anigaa suuro gelinaya, anigaa ku talagalay, aniga himiladeeda tahay. Taasina alxamdulilah Ilaahay baa suuro geliyey aniga rabitaankayga ka hor.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xubno isugu jira culimaa'udiin, marti sharaf iyo dhakhaatiir, waxaanay si weyn u bogaadiyeen xaruntani u gaarkaa carruurta iyo sidoo kale aqoonta Doctorayso Xayaad Xuseen Xasan oo waddanka Suudaan wax ku soo baratay, islamarkaana si gaara ugu takhasustay daaweynta carruurta iyo xanuunada ku dhaca.
Xaafad ahaana waa maslaha galbeed iyo maslaha bari, area cusub, area cusub ayuu ku yaalaa, amaba er cusub buu ku dhegsan yahay.
Waa xaflad maamuus leh oo runaantii markaad eegto waxa weeyaan dee caawa waxaynu isugu nimi inaynu u xafladayno ama aynu ducayno ama aynu sheegno baahida aynu uga baahan nahay ama baahida looga baahnaa ee uu dabooli doono Dream Clinic. Runaantii markaad eegto, marka caafimaadka laga tago ama caafimaadka la qiimeynayo, meelaha ugu halista badan leh ama u baahan had iyo jeer in feejignaan dheeraada la siiyaa waxa weeyaan ubadkii yaraa ee aad dhashay in loo helo meel lagu daryeelayo.
Runaantii waxa weeyaan magaaladu way ballaaratay oo Hargeysa maanta waxa weeyaan haddaad eegto 20 kilomitir baa dhinac walba looga socon karaa. Waayo maantaan eegay dee anoo magaalada dhexdeeda joogaan arkaya 11 kilomitir inaan kala soconayo. Waxaan u baahannahay markaa in la helo goobo badan oo caafimaad si loo helo daryeel buuxa. Eeg, daryeelka buuxa micnaheedu mushkilad maaha aabbo hadduu xanuunsado, qof weyn hadduu xanuunsado, laakiin waxyaalaha ugu halista badan waxa weeyaan ubadka yareer markay xanuunsadaan waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay meel lagu qaban karo. Waad ogtihiin oo carruurta yarar waxa ugu badan ku dhacaa waxa weeye xumadda, waxa ka sii xunoo kale waa shuban. Haddii marka la Israa cusbitaalkii weynaa ha la geeyo ama cusbitaalkii maas ha la geeyo, dee laga qaadayana masalada laga qaadayo kiina heli maayo. Markaa dee waxa weye intaa uu sii socda ilmi yaraabaaba fuuqbax uu dhimanaya. Marka waxaan qabaa in Dream Clinic uu kafayn karo ama uu qaban karo baahida carruureed ee loo baahnaa in la sameeyo. Waanan ogahay Xayaad dhakhtaradda ilaa iyo markay yarada ilaa intaa waan arkay, waan isaag taagnayn. Waxaan ogahay inay leedahay karti iyo aqoon muxuu xirfadeed oo ay ku qaban karto ama ku kasban karto howlahaas insaannimo ee carruurta yaryar. Marka aad baan ugu boorinayaa, waanan ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid meel lagu muxuu ahaa si fiican loogu bogsado, muxuu ahaa daryeelkii baahidii loo baahnaa ee xaafaddan u baahnaydna ay kabto. Ma qabo in xaafaddan u qoray noqon doonto, waxaan qabaa in Hargeysa dhan ku iman doonto haddii aad si fiican looga shaqeeyo oo aad Xayaad ay si fiican hantideeda u qabato, oo waxaan baahi badan baa jirta, baahida inay dabooli doontaan u haysta.
Halkan oo aynu ku furayno cliniga Dream Clinic, ahna runtii meel loogu adeegi doono bulshada reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Xaafaddan runtii waa xaafad koraysa, waa xaafad kobcaysa. Marka runtii baahi loo baahnaa ayaa maanta inoo buuxsamaysa. Ilmaha yaree maanta ku xanuunsada halkan, dee haddii loola odina dhakhtarki weynaa khatar buu gelayaa, saa dhakhtaradu sheegeen. Marka insha Allah Ilahay subxana wataala waxaan u baryaynaa Xayaad in uu klinigaasi u barakeeyo, khayr badan u geliyo, ummadda ay anfacdo, carruurta ay anfacdo. Carruurteena runtii waa mustaqbalkeenna. Maantana nolosha waxaa fiican waddankeenna inaan hoos ka soo bilowno oo waxba dusha laga keenin.
Goobtan aanu joogno sida ka muuqataa waxa weeye goob aad loogu farxay halka ay ku taallo iyo dhakhtarka maxaan ku rahdaye halkan laga furay farmasiga iyo laabka hawshan iswada saaran waa to aad iyo aad loogu baahnaa. Doctor Xayaad iyo saygeeda Xamse, dad soo halgamay oo u soo diyaargaroobay dalkan inay u shaqeeyaan oo ay dadka u shaqeeyaan ayay noogu qoran yihiin. Waxaan ka hambalyaynayaa oo kale dadaalka ay ku jirto dhakhtaradu, iyadoo macalimad weynna amba bare weynna ka ah Jaamacadda Hargeysa oo ka maxaa lectures ka bixisa xagga kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax badan buu ka tari doonaa insha Allah. Dhakhtaradu xanuunada adduunka ka dhaca way yaqaanaan runtii, laakiin xanuunadu way fara badan yihiin, iyaga inooga aqoon roon. Insha Allah waxa aan aad u rajaynayaa, maadaama meeshu ay leedahay dhakhtarku uu laab leeyahay, shaybaadhkii uu jiro, inay helaan waxyaabaha maxaan ku rahdaa aan iminka dawadooda lahayn ee amba inagu cusub. Ilaahay hayna badbaadiyo.
Kolley meheraddani waa meherad ka duwan meheradaha, waa meherad caafimaad. Waxa weeye waa badbaado. Badbaadaduna waxa weeye meesha ay ku taallo waa inay dee noqoto meel ku habboon. Marka xaafaddan Masallaha Galbeed markaynu idhaahna imika ay dhacdo meheraddan caafimaadka ahi, waxay ahayd baahi ay kolley marka dadku ay xaafad samaynayaan innaga dee looma horreysiiyo. Kolley waxaa loogu horreysiiyaa klinigaa loogu horreysiiyaa inta aan waxba laga dhisin. Innagu waa tanoo waynu ugu dambaysiinay, waxaasoo fooqa waxaa ka dambeeya klinigan. Marka carruurtan kolley nasiib bay u yeesheen inay helaan klinigan carruurta. Wax badanna way ka tari doontaa xaafaddan. Aadna waan ugu mahadnaqanaa digtooradda oo takhasus dheer kolley yeelatay, sida dhakhaatiirtu ay ka dhawaajisayna karti u leh. Kartiduna waxay ka mid tahay qofku shay kasta ha yaqaano, laakiin shayga kartida uu leeyahay qofku waxa weeye waa shay uu ka madha dhelanayo oo markaa uu isagu si niyada u qabanayo.
Marka waxaanu kolley leenahay de waa caafimaadoo caafimaadku dadkaa u baahan, xayeysiis iyo war kale uma baahna. Kolley qofka bukaanka ah unbaa imanaya, waana loo keenay oo iyadaa runtii xaafadda in ay u mahadnaqda ah oo u keentay klinigan.
Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.